Munaasabadda culimmadii igu horreysay ayaa sheegay faa'iidooyinka uu leeyahay ixtifaalka. Aniga waxaan kusoo koobi karaa uun inuu yahay seminaar ama koorso gaaban oo sanad kastaba bishaan oo kale soo marta dadka muslimiinta ah. Seminaarkaas ama koorsadaas gaaban oo ay ku baranayaan nebigooda sala Allahu calayhi wasalam, oo ah wax la barto waxa ugu khayrka badan. Dadka muslimiinta ah oo gaar ahaan dadka culummada ah waxay u tahay sanad bishaan oo kale xasuusin ay isxasuusinayaan siirada. Ahlucilmiga waa dadka uun maktabadda inta gala ama kutubo raadsada, waxay rabaan mudaalacaysan kara ama waxay xasuustaan wixii la sheego xusuus ka qaadan kara. Dadkaas bishaan oo kale siirada laga sheekeynayo barashid barid uma ahane, waxay u tahay xasuusin ay isxasuusinayaan. Laakiin sidoo kale dadkaan ahlucilmiga ahayn waxay u tahay barid la baraayo siirada nebiga ayay u tahay, gaar ahaan carruurta yaryarka oo lagu tarbiyeynayo siirada nebiga, sheekaynta laga sheekeynayo. Dadka waaweyn oo Ilaahay uusan u suurtogelin inay ahlucilmi noqdaan, hooyooyinka, aabbayaasha waaweynaaday, waxay u tahay baris la baraayo. Mar allaala markii wax laga sheekeeyo, laga sheekeeyo, laga sheekeeyo, waxaa ka dhalanaya barashaa ka dhalanayso. Xubnaha insaanka ama bini'aadanka xubno waxaa jiro oo waxa uu baranaayo amba waxa uu ku saamoowaayo amba waxa uu ku tarbiyo qaadanayo xubno mas-uul ka ahaa jiro. Qofku waxay maqasho way barataa, qalbiga ayuuna ay u gudbaa. Waxay aragtana sidoo kale barasho ayaa ugu sugan. Marka dadkaas marka ahlucilmiga ahayn waxay u tahay barid la baraayo siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeenna inaan barannana waa waajib diiniya oo diinteena Islaamka ay nagu waajibinayso. Sababtu waxay tahay nebiga in lagu daysado ayaa la rabaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Inaan ku daysano ayaa nebiga noogu sugan. Qof aadan marka garanaynin sidaad ugu dayato male. Marka faa'iidooyinka laga helayo marka waxaa ka mid ah siirada nebigu laga sheekeynayo iyo barid barasho nebiga la baranayo. Waana arrin ku bannaan shareecada Islaamka in ixtifaalka la sameeyo, siirada nebiga laga sheekeeyo. Sababtu waxay tahay axkaamta shareecadu ay ka hadasho waa shan: shay waajiba, shay sunno ah, shay maaragtay xaaraam ah, makruuh waxaa la yidhaahdo karaaha ah, iyo shay intaba u dhaxeeya oo ah mubaax oo bannaan. Ixtifaalku marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecada Islaamka ku bannaan. Sababtu waxay tahay markii la fiiriyo waxyaabaha la samaynayo oo uu ka kooban yahay ixtifaalka, markii la fiiriyo mid kastaba marka shareecada loo bandhigo waa shay ku bannaan, bal ajir laga helayaba. Ijtimaaca dadka muslimiinta inay isku yimaadaan fii beytin min buyuut illaahi ay isugu yimaadaan, nebigu muxuu ku tilmaamay? Inay malaa'igtu hareereynayso, raxmad Ilaahay ku soo degayso. Sidoo kale masjidka Ilaahay in la joogo oo ictikaaf la niyeysto oo nebiga lagu salliyo oo adkaar la akhristo, ku sugnaashada lagu sugnaanayo masjidka ayaa sidoo kale waxay tahayba fadli iyo ajir kale tahay. Siirada nebigoo laga sheekaynayo iyaduna maxay tahay? Waa ajir kale ayaa laga helayaa. Waa dad muslimiin oo isku yimaado oo diinta Ilaahay isku dardaarmaya, daqiiqadahaas ay isku sugan yihiin maaragtay. Sidoo kale juhdi dadku maxay ku bixin karaan inay isku yimaadaan, ay maaragtay sadaqo bixiyaan? Maxaa keenayo? Wax ay jecel yihiin. Qofku waxa ay jeceshahay ayay juhdina ku bixisaa, maskaxna ku bixisaa, maalna ku bixisaa. Shaki marka kuma jiro dadka halkan inta iskugu yimid.
Waqtigooda iyo maalkooda saan u soo huray inay nebigooda jecel yihiin, wax shakiya oo ku jiraay male. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtayna ha ku weyneeyo jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii ajir ka helana Ilaahay ha naga dhigo, kuwa intay adduunyada ku sugan yihiinna nebigooda ku daysada oo raaca oo akhlaaqdiisii la yimaada Ilaahay ha naga dhigo. Nebiga wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro oon taam yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka nebiga jacaylka aan jecelnahay iyo maaragtay isku imaadka aan dartiis iskugu imaanayno iyo farxadda aan ku faraxsannahay, ikhwat aliimaan, kuwii ku daysada oo akhlaaqdii nebiga laga helo, ikhwat aliimaan aan noqonno. Dadka ahlucilmiga intay akhlaaqdii nebiga iyo siirada nebiga fiiriyaan ayay inay tadbiiqiyaan unbaa looga baahan yahay. Dadka kalena sheekadan oo siirada ah oo laga sheekeynayo waa inay ayaguna ka qaataan cilmi dhagoodka. Markii oo sheekooyinka waa aragtay dermatolosiga, gabay hore la tiriyo iyo hebel saasoo ahaa iyo taariikhaha laga sheekeeyaba, maskaxda waa lagu qabtaa, waxna waa laga qaataa. Siirada nebigana waxaa loo baahan yahay in lagu saamoobo oo laga qaato maaragtay kudayasho wanaagsan in laga qaato.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.